Shir muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn uga soconayay labada garab ee jabhadda SSC ayaa maanta si rasmiya loo soo gabagabeeyey, iyadoo shirkaasi laga soo saaray 9 qodob. Waxaana munaasabadii ka qayb galay shirkaasi qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirashiid Xuseen Cali oo ah hogaanka jabhadda SSC ee deegaanka Buuhoodle, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
Wabarakaat. Salaan kadib, xafladdan sharafta badan waxa weeye maaragtay aadkii aadka loo soo maamuusay, guud ahaan maaragtay waan uga mahad celinaynaa abaabulkeeda iyo kasoo qaybgalkeeda intaba. Intaa kadib waxaanu doonaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaanu maaragtay ka hadalno waxa weeye maaragtay qadiyadda xafladdan iyo waxa weeye maaragtay waxyaabaha ay maaragtay daaran tahay. Intaa markaan ka soo gudbo, waxa weeye xafladdani waxay maaragtay qusaysaa waa midnimo. Midnimo waxaanu ognahay guud ahaan midnimadu waxa weeye ummaduhu waxa weeye maaragtay ahmiyadda ay u leedahay. Midnimo la'aanna maaragtay inaysan haba yaraatee ummaduhu wax u qabsoomaya haba yaraatee inaysan jirin. Intaa kadib midnimadu waxa weeye halkan maanta aanu isugu nimid waxaa ka mida in waxa weeye jabhaadkii waxa weeye gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waxa weeye lagu mideynayo laba garab oo ka mid ah. Labadaa garab oo waxa weeye deegaanka Buuhoodle isugu yimid, kadibna waxa weeye maaragtay isla qaatay in la mideeyo guud ahaan deegaanadeenna dhaqdhaqaaqyada ka jira in la mideeyo. Si waxa weeye maaragtay waxa weeye dadka cududiisa iyo maskaxdiisa iyo taladiisa ay mid u noqoto guud ahaan. Marka waxaan leeyahay maaragtay midnimadaasi guud ahaan dadka gobollada SSC ku nool waa in la wada taageeraa, waana waajib inay wada saaran taageeradeeda iyo midnimadaasi in la wada qaato. Inahaasaan hadda kaga baxaya.
Intaasi kadib waxaa qodobada lagu heshiiyey u aqriyay warbaahinta Jaamac Siciid Xirsi, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
Taariikhdu tahay 24-kii bishii labaad 2020, waxaa heshiis ku wada gaadhay magaalada Buuhoodle labada garab ee hubaysan ee jamhadda SSC, waxayna ku heshiiyeen qodobadan hoos ku qoran. Lambar 1, haddaannu nahay mas-uuliyiinta jabhadda SSC, waxaannu heshiis buuxa ku galnay in la mideeyo labada garab ee hubaysan. Lambar 2, xoraynta gobollada SSC iyo ka hortegidda maleeshiyaadka Soomaalidiidka ah ee SNM. Lambar 3, midaynta iyo turxaan bixinta shacabka SSC. Lambar 4, tayaynta iyo dhisidda ciidamada SSC. Lambar 5, qaabilaadda iyo soo dhoweynta ciidamada ka soo goosta SNM. Lambar 6, waxaa jabhadda fadhi u ah midnimada ummadda Soomaaliyeed. Lambar 7, jabhaddu waxay soo dhoweynaysaa cid kasta oo aaminsan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Lambar 8, waxay jabhaddu wada shaqayn dhow la yeelanaysaa maamullada aaminsan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambayn, waxay jabhaddu cod dheer iyo cod gaaban ugu baaqaysaa ummadda reer SSC inay midoobaan. Waxaa warqaddan soo wada saaray labada garab ee hubaysan ee jabhadda SSC oo guddoomiyaasha kala ah Faysal Maxamed Xasan Falaalug iyo Cabdirashiid Xuseen Cali.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahaygaa isugu keenkeenay xafladdan quruxda badan, innagoo danteenna iyo masiirkeenna u tashanayno oo ka tashannay. Ilaahaygaasaa mahad leh oo aan si mugle u soo dhowaynayaa jabhadda SSC, maamulka SSC.
Celinayaa macbuudka Ilaahay, mahad baan u celinayaa magaca Soomaali, mahad baan u celinayaa madaxda SSC-na, mahad baan u celinay.
Mudanayaal iyo marwooyinba, in badan waxaan idinka mahad celinaynaa ka soo qaybgalka shir saxaafadeedkan aanu qabannay saaka, inaad ka soo qayb gashaan oo aad dhegaysataan qodobada tan Laydiin soo gudbiyey aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Mahadnaq kadib, jamhaddu waxay soo saartay, waad dhegaysanayseen, sagaalkaa qodob. Marka la soo ururiyo nuxurka qodobada tan waa laba qodob waxa ay xambaarsan yihiin ama saddexba. Kow, ummaddan reer SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ganaax baa idinku dhacay. Dabcan waxaan u malaynayaa waa kasabaad la timaadeen, u malayn maayo way tahay. Ganaaxaan cidi idinla qabin oo aan Soomaaliyada idinla qabin baa idinku dhacay. Marka koowaad Ilaahay u noqda oo Allaha loo toobad celiye. Marka labaad bal raadiya ganaaxa kani xaggee idinka yimi. Ganaaxani wuxuu idinka yimi tafaraaruq. Nuxurka qodobada tani waxay yihiin midnimo, ma aha guruubo dana gaara wata. Waxa kani ma aha qof kasta oo abtirsiinyahan ah Sool iyo Sanaag iyo Cayn masiirkiisii iyo dadnimadiisii maanta meeluu kaga.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV.